بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaamtaas kadib, wiilasha iyo gabdhaha iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo marti sharafka nooc kastoo yihiinba, waad salaaman tihiin, waad mahadsan tihiin. Hawl fiican oo alla agtii aad iyo aad looga kalgacaylo badan yahay, aadna looga jecel yahay ayaad maanta isugu imaadeen. Waxaan rajo weyn ka qabaa oon Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa in aan noqonno kuwii nabigeenna uu sheegay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim alsakiina wagashiyathm alraxma wadakarahum allahu fii man cindah. Inaan kuwaa noqonno ayaan rajo aada u weyn ka qabaa, kuwaas oo Rabbigeen subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday haddii ay qolo meel iskugu yimaadaan, kitaabka Allana isbarayaan, isu meelinayaan, kala dhegaysanayaan, malaa'igta Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ku soo degto oo xasiloonida Rabbi ayaa daboosha oo Ilaahay agtiina waa lagu ammaanaa, ayuu nabigeena caddaynaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Xafladaha laisugu imaada aad bay u badan yihiin, kulannada laisugu imaada waa tiro badan yihiin, laakiin kulanka noocaana oo lagu karaamaynaa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur-aanka Alla cidda xambaarsan waa mansilo iyo boos aada u weyn, waa sharaf aada u weyn, waa karaamo aada u weyn, waa wanaag aad u weyn oon la koobi karin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inta sababta u ahayd Qur-aanka Ilaahay in la sharfo, inta halkan joogta, inta ka maqanbo, inuu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala sharfo adduuniya aakharaba. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu adduuniya aakharaba ku karaameeyo. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu taajkii iyo waxaa weeyaan biladii uu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala madaxa u sura maalinta qiyaamo. Ikhwaanii wa akhawaati, saddex eray ayaan rabaa inaan dhaha ama saddex hadal ayaan dhihi rabaa insha Allahu tacaala. Tan koobaad waxaan u leeyahay wiilasha iyo gabdhaha aad iyo aadkaan u jecelnahay oon dhalnay oo Qur-aanka Ilaahay khatimay, Qur-aanka Ilaahay bartay, hal eray ayaan leeyahay. Eraygaas wuxuu yahay: Qur-aanka Ilaahay waad khatimteen, waad dhammayseen, sow ma ahan? Wiilal iyo gabdho, inta Qur-aanka khatimtay gacanta ha taageen horta. Inta Qur-aanka khatimtay, dhammaysay, gacanta ha taageeno. Haye, gacanta hala taago. Kow, haye, labo, maa sha Allah. Gabdhihii waa laidinka batay ya, maa sha Allah. Gabdhaha ubad o, maa sha Allah, Allah idin barakay. May way fadhiyaan kuwaasoo dhan, Qur-aanka way dhameeyeen. Waxaan idin leeyahay wiilasha Qur-aanka dhameeyey iyo gabdhaha Qur-aanka dhameeyey, booskii waxaad taagan tihiin Nebi Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam, waxaad taagan tihiin booskii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, waxaad taagan tihiin booska Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, ma taqaanaan ya, ayaad taagan tihiin. Booskii diinta Ilaahay lagu xifdinayo ayaad taagan tihiin. Waxaa laidinka doonayaa Qur-aanka Ilaahay xifdigiisa adkeeyo, Qur-aanka Ilaahay ku dhaqankiisa adkeeyo, salaada ku tukada, qiyaamuleylka ku camalfala. Wiilasha dhar quruxsan oo wanaagsan oo diinta waafaqsan Qur-aanka maadaamaad xambaarsan tihiin ku qaato.
Gabdhaha sidaasoo kale, maadaama Qur-aanka aad xifsan tihiin, Qur-aankan idin fara xijaab sharaf badan, xijaabka asaga ku dadaalo. Waalidka ateeca, dugsiga ha ka go'ina, waxbarashada ku dadaalo, Alla ateeca, rasuulkiisa ateeca, waalidka ateeca, dad toosan noqda. Walaa yaktab bacdukum, walaa yaktab bacdukum. Amarka yaa bixi ma taqaanaan? Macalin Ismaaciil miya? Ya maya, mis Sheekh Maxamed miya? Waa maya. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaktab bacdukum bacdan, barkiin barka kale yuusan xamanin. Xan ma taqaanaan? Dikruka akhaaka bima yakrah, walaalka ama walaasha wax uu naca ood ku sheegta wa, xitaa yay muxuu ahaa marka ayada ha ku maqla hadduu rabo. Ma maqlaysaan? Xanta laiska dhowra. Salaaddii yarayd oon khushuuca yarayd oon gembinaynay oon la kadeedneennay oo mararka qaarna xataa jamaacadana dhaafta laga yaabo ama xilli dambe aan tukanno, intii yaraydad aruurisay ayaad qof xamanaysaa, dhammaanteed jeebkaad ugu shubtay. Sadaqadii yarood la baxday dhammaanteed isagaa qaadani. Maalinta qiyaama nabigeena wuxuu leh sal slam: atadruuna man ilmuflis? Qofka shiidka ma taqaanaan? Shiid ma taqaanaan? Shiid ya shiid ma taqaanaan? Dhalinyarada wiilashaa yaqaana shiidka. Waryaada adeer, shiid ma taqaanaan? Shiid muxuu yihi? Shiidka qofka shilin aan haysanin, faaruqa eberka ah, qofka isaga ma taqaanaan? Waa qof salaad badan, soom badan, khayr badan, Qur'aan akhris badan la imaani, kadibna kanuu caayey, kanuu aflagaadeeyey, kanuu dharbaaxeeyey, kanuu xoolihiisa cunay, kanuu dhiiggiisa daadiyey, waa daalim. Markaasaa wax alle wuxuu watay ayaa laga wada qaadanaya. Kadibna isagoo faaruq ah ayaa naarta la gelina. Haddii weli xaq lagu sii leeyahayna, dembiga qolyahaas la soo qaadi, markaasa madaxa looga shubi, laga saari, naarta lala gelin, ciyaadan billah. Salaadii aawe, soonkii aawe, Qur-aankii aawe, xijaabkii aawe, dikriga Alla aawe? Wax aad la imaanaysa dhan habaan manhuuran bay noqonaya. Nasal Allah asalama alcaafiya. Waalidka marka waxaan kula dardaarmayaa macallinka lala dadaalo. Hooyooyinku waxaan idiin sheegi, sanadka horena waan sheegaan filayaa, waan idin xasuusini. Soomaalida waxay dhihi jireen: Qur'aan waxaa bartoo qaari noqdo saddex shay nin qof laga helay: macallin qaari ah, macallin qaari oo Qur-aanka aada u yaqaano, ma garateen? Hooyo iyo aabbo qalqaalo badan. Qalqaalo ma taqaanaan? Macallinka loo imaanay: macallow, shantanku waxaad yeeli, bal kaar muxuu ahaa ku gasho, khamiiskan quruxda badan miyaad arkaysaa? Waxaad yeeli, bal muxuu ahaa ku yara xarago markaad aroosyada iyo meelaha tagta iyo markaad safka horgelaysa iyo ku yara xarago. Duruufaha macallimiinta wax caadi ma aha. Duca marka waxaa soo boodi aan caadi ahayn. Ducada waa la xadaa, la socda maqaxada la fadhiisanaya aabbayaalka iyo muxuu ahaa ragga aad u yaqaanee, ragga asxaab ahaa meesha lagu yara shaahi 7,000 5,000 lagaa qaadi. Canugii marka ducay u noqoni, macallinka dadaal bay u noqoni, dhiirigelin ayaa u noqoni, iyo waalid qalqaalo badan. Yacni qalqaalada xataa lacag iyo waxsiin bas maahane, ka warqabitaan. Xafladdan maanta markay dhacayso, waalidka inuu garbaha soo buuxiyo, aabbayaalka ay dhooban yihiin, hooyooyinka ay dhooban yihiin, ay garab taagan yihiin, kharashka wax ka bixinayaan, adeegga wadaan, waa qalqaalo. Ilaahay kuguma dayacayo. Tan saddexaadna, canug qaylo dheer, canuga qaylo dheer. Qaala qaa'ilun minhum, waa qaylinaya canugii. Hadduu khalda marka macallinku maqli wuu sixi. Haddii laakiin nuh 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 uu leeyahay, wuxuu akrinaa lama yaqaan, Qur-aan qudqutu akhrin, kadibna weligiiba Qur-aanku uu dhamaynaya isagoo khalad uu ka buuxa. Saddexda qodob ha lagu dadaalo. Macallimiinta quraada ahaa, Macallin Ismaaciil iyo tiimkiisa laga rabaa. Koow dhaha. Ilmihii qaylada dheera, wiilashiina iyo gabdhihiina laydinka rabaa. Laba dhaha. Hooyooyinka aabooyinka waxaa laydinka rabaa qalqaalo tiro badan iyo duca. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam ala rasul wa jazakum allah khayr. Wassalamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.